Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta muddo laga joogo 7 maalmood waxaa la horkeenay xogiyihii guud iyo afhayeenkii xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi iyo Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, kuwaasoo ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen kadib markii xisbiga Wadani uu dhowaan ku baaqay in taageerayaashiisu ay isugu yimaadaan xarunta guud ee ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Ammaanka guud ee maxkamadda oo maanta aada loo adkeeyey ayaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta xisbiga Wadani laga hor istaagay inay gudaha u galaan maxkamadda, islamarkaana ay soo arkaan mas-uuliyiintaasi inta muddada ka xidhnaa.
Xadhigga madaxdii Wadaniga xidhxidhan iyo muwaadin kastoo khayra sharci ku xidhanba waanu cambaarayn oo kasoo horjeeda. Waxaa ogtihiin saakaa laga soo guuraysiiyo 6dii subaxnimaa la keenay, annana waa naloo diiday inaanu maxkamadda tagno. Dastuurku wuxuu odhanaya maxkamaddu waa inay furaataa. Dastuurka hadda odhanaya, anigu maan samaysan. Maxkamaddu waa inay furaataa. Waa naloo diiday mas-uuliyiintii xisbiyadu inay galaan. Guuraa lagu keenay, guurana waa lagu celiyey. Maxaa weliba u horreeyey? Waxaa u horreeyey maanta wixii ka horreeyey maxkamad lama horgeyn. Waa 7 cisho oo aan maxkamad la geyn. Dee adeer, sharcigu wuxuu odhanayaa 24 saacadood. Haddaad sharciga ku tumato, adeer, sharci darra dalku ku socon maaye. Ama nin waliba dee sharcigiisa tuurta ha ku qaato, ama aynu sharciga ixtiraamno. Sharci baynu ku heshiinay, nidaam baynu ku heshiinay, waxbaynu dejisanay. Waar wixii aynu ku heshiinay aan ixtiraamno. Waxaanu leenahay Somaliland waxay ku soo caanamaashay, waxay ku soo caanamaashay oo halkan ku soo gaadhay inay sharcigana la raaco, la ilaaliyo, wixii kalena weliba laga wada tashado, wax badan wax badan wada tashi iyo isu tanaasul lagu gaadho.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.